Sidaan horeyba idinkugu ballan qaadnay, caawa inta badan waxaan waqtiga gelin doonaa daqiiqadaha ugu badan ee barnaamijka dhanka iyo sheekooyinka. Sheekadan aan hayo horta waxaa lagu bilaabay: aad baan idiin salaamaya RTN, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Abwaangeesi iyo Farxiye Cabdalle.
Waynu kaa qaadnay, walaalo.
Wixii salaamada qaabilsan. Waayahay. Haddaba sheekadan maxay ku bilowday? Gabadha ay inoo soo dirtay Faadumo Cabdinuur, magaalada ta Nairobi ayayna la joogtaa. Faadumo, waan ku salaameynaa. Waxay dhahday, waxaa dhacday bay tiri, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Jabaan.
Jaban.
Waa hadda Jabaan.
Jaban, hay.
Ila ducaa jooga, wuxuu lahaa beri baan Jabaan joogay. Waayahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Yoshimori ayaa wuxuu qorsheeyey baa layiri kulan uu la lahaa madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Bill Clinton. Okay. Waxay tiri maadaama uusan luqadda Ingiriiska ku fiicnayn ra-iisul wasaaruhu, waa ra-iisul wasaaraha Jaban, ayaa waxa ay turjibaanadiisa u sheegeen baa layiri inuu hadalka ku bilaabo, yacni waa salaantaa lagaa dhisaya maadaama aad madax tahay.
Aad iyo aad.
Ha, kadibna waxaa leeyahay wixii kale annaga nooga har, laakiin salaanta marka hore naga giiji, moogtahay. Waxaa la yidhi raggii asaga turjibaanku u ahaaya waxay dhaheen aa la yidhi, waxaad hadalka ku bilowdaa baa la yidhi "How are you?" oo la macno ah sidee tahay. Waxaa la yidhi marka ugu horeysa ee ninkaa aad isqabataan ee weji ka weji aad isaga soo horbaxdaan, waxaad ku boobtaa baa la yidhi "How are you?"
How are you?
oo la macno ah sidee tahay. Clintonna waxaa la yidhi iyagaa sii saadaalinaya, moogtahay, wuxuu kuugu jawaabi doonaa "I'm fine", waan fiicanahay, oo macnaha waan fiican uu kugu jawaabi doonaa. Dabadeedna wuxuu kuu raacin doonaa "And you?" Adiga see tahay camal ayuu kuu raacin doonaa la dhahay. Iska fiiri meesha. Okay. Kolkaas waxaad adigana ugu jawaabi doontaa baa layidhi, maskaxda ku hayo, aad baa looga dhaadhiciyay, habeeno badan baa la baraya.
La barayay, la tusayay.
Me too.
Me too.
Ha, adigana see tahay? Adigana waan fiicanaya.
Lagu bariiqay. Me too dhe adigana. Hay.
Okay, intaa wixii ka dambeeyaa la yidhi hawsha annaga noo sii daa, innaga halkeeda kasii wadi doona, aduu salaanta isbariidinta keliya inoo hay. Rasaarihii saasaa lagu yiri oo Japan. Okay, mar alla markii ay kulmeen ra-iisul wasaarihii Japan iyo Bill Clinton, maxaa dhacay? Way markaa waxaa la socotaa la yidhi xaaskiisa Hillary Clinton ayaa wehelisay. Waxaa la yidhi waxa uu ra-iisul wasaaruhu si qalad ah u yiri, waa kii Japan, "Waayu adigaa tuu dhahaydano xariifka wixii isaga dhexyaacay, mogtahay.
Waa isku ekaadeen.
Waryaa adiga Kumaatuu dhahay no, "Who are you?" Marka wuxuu laakiin ula jeedaa la yidhi "How are you" di lasoo baray ayuu moodayay. Markaasuu yidhi "Who are you?"
Ayuu moodayay markaas.
Clinton oo yaabanaa la yidhi, dhinacyadana fiirfiirinaya, yani cajiib bay la noqotay in madaxweynihii hore Maraykanka uu Japan ra-iisul uu aqooni waayey, mogtay. Xaaskiisuna ay garab taagan tahay ayaa isagoo kaftamaya wuxuu ku jawaabaa la yidhi, isagoo kaftamaya wuxuu ku jawaaba "I'm Hillary's husband" ya ayaan ahay buu yidhi. May la socotaa? Okay. Odaygii Hillary baan ahay dee, macnaha wuxuu yiri ninkan kugu kaftamaya "Who are you" hadduu ku dhahay, moogtay.
Sax.
Wuxuuse usii raaciyey markaa kadib "And you" u raaciyey. Markaa meeshaa khasaarihii ugu badnaa ka dhici doono ra-iisul wasaaraha oo sidaa la yidhi ereyga dambe "Me too" rabaa, mogtahay. Jawaabta dambe waxay aada uga yaabisaa la yidhi Mr Clinton oo u fahmay. Marka wuxuu ugu jawaabaa la yidhi, sorry, wuxuu ugu jawaabaa jawaabta dambe, yani uu sugayo, mogta, "And you" uu dhahay. Markaasuu yidhi "Me too" uu dhahay, taasoo la macno ahayd anigana sidoo kale, yani anigana waxaan ahay xaaskeeda.
And you markii yidhi.
Okay, jawaabta dambe waxay aad uga yaabisaa layidhi Mr Clinton oo u fahmay inuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay anigana waxaana odaygii Hillary baan anigana ahay, manaa xaaskiisiibuba la qabaaba wixii oo dhan. Markaa waxaa la yidhi waaba tii meeshii laga dhaqaajiyaa la yidhi ra-iisul wasaaraha deg deg, ilaa wuxuu yidhi xaaskaagii baan kula qaba anigana.
Ra'iisul wasaaraha maxaa ku dhacay? Muxuu ugu bariiqday? Waa intii dhammaan laga dhisay sheeko qasab.
Aad bay umahadsan tahay Faadimo Cabdi Nuur, Nairobi, sheekadan inooga soo dirtay. Hagaag.
Waynu uga mahad celinaynaa sida nagala qayb qaadatay barnaamijka, Faadumo. Sheekada xigta haddaa noo soo qabta, Farxiyo.
Haye.
Daawadahan magaciisa wuu ka tegey.
Haye.
Wuxuu ka bilaabay nin Soomaaliya ayaa magangelyo wuxuu weydiistay Norway.
Norway markii uu weydiistay way aqbaleen. Kabacdi waxaa la geeyey buu leeyahay waqooyiga Norway, meeshaas oo Soomaali yar ay joogtay, meel tuulaa oo Soomaali yar joogto Ayaa la geeyey.
ayaa la geeyey.
Markii la geeyey ninkii meeshaas ayuu masna ku guursaday. Markuu ninkaa meeshiisa uu ku guursaday kabacdi waxaa dhacday uu muddo badan joogay meesha uu deganaa ayaa waxaa dhacday buu leeyahay wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu wuxuu aaday dhakhtar. Dhakhtarkii markuu u tegey ayaa haddii laku horeeyaa baaritiina intii wax lagu sii sameeyey ayaa caag yar intii loo dhiibaa la yidhi, waxaa la yidhi kaadidaada soo qaad berito beritona Ha la kaale saan u aragno shaybaarka masna ugu sii sameyno la kaale baa lagu yidhi.
U baarno.
Xariifkii wuu noqday, wuu baxay, wuu tegey, wuxuu ku laabtay gurigiisii. Markuu ku laabtay xaaskiisii u tegey, gurigu iska galay, baqaf baalka yarkaa oo sita caaga yarkaa
Ah, oo la yidhi kusoo kaadiyo hala eego.
La yidhi ayuu intuu wax yar mindhaa ku dhiijiyey ayuu suuliga sii dhigtay. Wuxuu yidhi hadhow markaa sii baxsin ha ilaawin, hore usii qaadi.
Waa sax.
Suuliga iridiisu sii dhigtay gudaha. Xaaskii oo wadankii hagaagajinaysa oo suuligii dhaqasa ayaa xaaqinka uga dhaca qorofkii yarka ahaa. Markuu sii dhacay wixii sii daadanay aragtay, kabacdina may xasuusan waxaan odagaaga ayaa lahaa oo dhakhtarkii wuu ka maqnaaye, way isi sii raacisay wixii way tuudha. Kabacdi shaydaan ayaa soo xasuusiyey in waxaan odageeda uu lahaa, dhakhtarna uu usoo diray, wixii oo daatay caagina ay tuudhay. Caagii ayay ka daba tagtay. Caagii marka ay ka daba tagtay way soo qaaday. Marka ay soo qaaday waxay samaysay ayadaa ayaa mid socodsiinay iyadoo ka baqasa inuu ku qayliyo ama uu dilo de ayadu
Kaadadeeda ku shubtay.
Ayadaa ku kaadaday. Markaa intii ku kaadaday be meesha u dhigtay, ma ogtahay?
Waayahay.
Isagu wuxuu u qabaa weli caagiisa inuu meesha u yaallo, iyaduna waa belada taagane, waa uur dhowr bilooda Oo aan la ogeyn.
oo aan la ogeyna.
Isagu markaa ma ogaa, iyadu balse waa dhowr bilood. Iyaduse markaa haddii laku wareen way dareensan tahay iyadu, laakiin way ka maqsan tahay, way ka maqnayd dhakhtarku inuu uurkan soo saari doono.
Waxay tiri kaadada meelihiisu u wataay ha watee ugu shub meesha, maxaa kaa galay?
Ugu Shubdhi ma lahan intoo dhan kuu qaylin lahaa. Ha ninku midhaa mid xiliguba oo midhaa qaylo badan ahaa.
Waa yaa ogtaa.
Raggu wax walba waa ka buuxaan.
Aad iyo aad.
Ya, ma garanaysaa? Ninkii markuu soo kacay ayuu sidiisa caadada ahayd caagiisa la booday dhakhtarka, waa tuu la ballansanaaye. Waa ka dhakhtarkii isku sii daayey. Dhakhtarkii ayuu u tegey. Dhakhtarkii markuu tegey buu bahalkii u dhiibay caagii yarka ahaa.
Shii naga qabo kaadidaasna.
Jawaabta naga sug baa la yidhi, fariiso ha tegin. Wuu fariistay, waa la soo baaray. Kabacdi dhakhtarkii wuu yaabay. Markuu uu yaabay wuxuu ku soo arkay dhowr bilood Haa, gabar marka turjumaanada oo Soomaaliya joogtay, gabadhii ayuu u yeeray dhakhtarkii, wuxuuna uu ku yidhi Haa, ninkan u sheeg, waxaad u sheegtaa wax aan ragga kale lagu arag ba asaga lagu arkay.
oo uur ah. War maxay tahay dhacdadan ha?
Wuxuu iska soo jaray xariifkii intuusa hadalka sugin, maxaa laygu arkay aniga?
Waayahay.
Markaasaa dhakhtarki wuxuu ku yidhi waxaa lagugu arkay dheh uur baa uur dhowr biloodaa tahay ku dheh. 3 bilood iyo 4 biloodaa tahay baa tahay ku dheh baa layidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Markaasi u sheegtay ninkii xariifkii. Markii loo sheegay la yidhi dhowr biloodaa tahay, iska dhaaf inuu hadlee, waxaa la yidhi xataa wuu neefsan waayo.
Meeshii baa laga qaaday.
Meeshii ku qolala. Inkastoo uu magaciisa ka tagay Farxiye.
Waayahay.
Sheekada xig.
Sheekada xigta ayaan eega inagoo goor dhextaalka barnaamijka aadi doona, laakiin sheekadan baan orod ku boobsiinaya, kadibna waxaan aadi doonaa dhextaalka barnaamijka, sheekooyin kalena usoo noqonina, soo maaha? Sheekadan waxaa la yidhi Ayaan la Cali oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Okay, wuxuu yidhi aad baan idiin salaamayaa RTN, waan kaa qaadnay. Sheekadan waxay dhex marta buu yidhi aan idiin soo daynayo nin reer baadiye ah oo dega baadiyaha iyo nin degan magaalada Muqdisho. Okay, waxaan u malaynayaa sheekadan de waa sheekadii dhirka ka badato maaha?
Haa, laba waraaqood bay leedahay.
Inaan igu soo aadisaa umalaynaya khiyaano. Waayahay. Haddaba sheekada horta dhirkay ka badatay daawadayaal, laakiin anoo bilaabo. Nin reer magaalo oo magaalo ku nool ah iyo nin baadiye ku nool, soo maha?
Ku nool ahaa, nin baadiye jooga iyo nin magaalo jooga.
Jooga.
Haddaba siday u garanayaan daawadayaasha.
Haye.
Hay.
Waxaa la yidhi ninkan reer baadiyaha ah oo baadiyaha ka yimi, isla markaana waxaa hayaa la yidhi boofis Maraykan ah Alla, muxuu dad badan buufis Maraykan hayaa.
Waa buuxo taasi.
Waayahay. Wuxuu rabaa inuu tagaaliyo dalka Maraykanka. Wuxuu imaadaa la yiri, wuxuu u imaaday saaxiibkii oo degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuuna u sheegaa la yiri buufiska haayo iyo in uu rabo dalka Maraykanka inuu tago. Baadiyuu ka yimi, Xamar uu imaaday, saaxiibkii buu u imaaday. Ninkii deganaa magaalada Muqdisho wuxuu dhahay buu yiri, "Saaxiib, anaa kaa muqallasaynayo," dhahay, "waana ay sahlan tahay inaad gasho wadanka Maraykanka."
Maraykanka.
Aaday u fududahay, uu dhahay. Ninkaa waa maskiina baadiya, laakiin Maraykanku indhaha ku haaya.
Okay. Dhiganta xariifka isaga.
Ninkii reer baadiyaha ahaa baa la yidhi wuu farxay, wuxuuna ku dhahay ninkii Muqdisho deganaa, "Saaxiib, waad mahadsan tahay." Kii Muqdisho joogaa marka wuxuu dhahay, "Saaxiib, imise ayaad ogashaa in Maraykanka lagugu geeyuu?" dhahay. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, anigu $10,000 baan maqluu," yidhi, "xoolo yar iyo dhul yar oo aan lahaan waan soo iibsaday. Anuu hadda kistaydina jeebkan ku wataa."
Ku wataa.
Ee kaxee. Kii wuxuu dhahay, "Saaxib, waa lacagtaa waa yartuu," yiri, "$15,000 halkaa dhiguu," yiri. Marka waxaana waan dhamaynayna, waana ku kaxaynaynaa. Okay, habeen dambe wuxuu yiri, waa hadda habeen dambe markii habeen dambe la gaariyo, "Saaxiib, soo diyaari, Maraykankaa lagu kaxaynaya."
Habeen dambe markii la noo kaalay Walaalo.
Kuwan waa tuuga filaya. Habeen dambe noo kaalaya la yiri, mogtahay. Habeenkiiba markii la gaaray, saaxiibkii reer Muqdisho wuxuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna kaxeeyey saaxiibkii reer baadiyaha ahaa, wuxuuna la aaday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho la yidhi, iyadoo la rabo in meeshaa laga saaro doon nooca malayga lagu daba ah. War maxaa ninka saa u yeeshay? Waa hadday dhab tahay. Okay.
Maxaad lugeysanaade?
Doontii ayaa la saaraa layidhi saaxiibkaagii reer baadiyaha ahaa. Midkii reer Xamarka ahay wuxuu ka noqdaa layidhi, wuxuu kasoo noqdaa layidhi doonta, wuxuu aaday, wuxuu u dhiibay niman kaluu yidhi, "Warheedhe, ninkan sii kaxeeyo, Maraykanku rabaaye, hala dhaqaajiyo." Baabuurna uu ka qaado, magaaladii uu ka saaray, Muqdisho inta ka saaray. Waa markuu saa usoo galay magaalada markuu saa saaxiibkii usoo degay, markuu saa ugu soo degay magaalada banaankeeda u saaray, waa ka kaxeeyey magaalada, duleedka Muqdisho geeyey, ceelasha iyo meelaha. Waayahay. Waxaa la yidhi waxaanu waxaa marka waxaa la yidhi kooxdii oo waxaa la yidhi doonta se u wareejinayeen la yidhi badda dhexdeeda horta lagu wareejinayay.
Lagu wareejinayay.
Lagu wareejinayay.
U wareerinayay.
U wareerinayay badda dhexdeeda la yidhi. Saq dhexa markii la gaaray ayaa waxaa laga soo dejiyay la yidhi xeebta Jasiiro. Xeebta Jasiira laga soo dejiyey ninkii. Okay, marka hore doon bay saareen, se u wareejinayeen baa la yidhi, xeebta Jasiiro ka soo degay. Kadib waxay kusoo dejiyeen argada lambar 4 kusoo dejiyeen. Marka ninkan markuu magaalada imaaday, iftiinka magaalada ma uusan arkin. Uu magaalada maalin soo galay, saaxiibkii baa guri ku xariistay, kadibna duleedka Muqdisho geeyaba. Argadii lambar 4 ha lagu dejiyey ninkii.
Ha lagu dejiyey.
Ha, wuxuu la kulmaa la yidhi magaalo wada ifaysa.
Ifaysa.
Hadda Muqdishona habeenkii waa aragtay argada dhinaceeda iyo iftiinka iyo layrarka Waxaa maxaa la Maka Almukarama iyo Aad iyo aad.
Bismillah. Maraykan waxay u ogaa markaas. Bismillah. Leerka Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi marka magaalo wada dhalaalaysa oo wada ifaysa, weligii Muuse arka tuulu ka yimi mugti, waxaa laga yaabaa light ba inuu soo arkinba magaalo saa u ifayso, dhaq, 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 birbiriqi ayuu magaalada saa u eegay, intuu gees u istaagay, wuxuu raadin u galaa la yidhi meesha la iska dhiibo.
La iska dhiibi lahaa. Inuu goobar.
Cabaar markuu socday ayaa wuxuu imaadaan isgoyska dabkuu imaadaan leh. Wuxuu arkay wiil dhalinyaraa ee meesha maray, wuxuuna dhahay, "Saaxiib, meesha la iska dhiibo oo sharciga laga qaato wadankan ii sheeg."
Waa xagee?
Waxaa la intuu qoslay ayuu dhahay, "Saaxiib, wax yar sugu," dhahay. Asxaab badan buu isugu yeeray layidhi wiilkii si loola qoslo, keygay ma qosli karuu dhahay. Marka maxaad markaa wuxuu yidhi, "Nagu soo xiri saaxiib, maxaad dhahday?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaad ii sheegtaa wadankani meesha la iska dhiibo oo sharciga laga qaato."
Laga qaato.
Mar qura waxaa la yidhi wixii dhalinyaro joogay ee maxaa la yidhaahdaa dabka waa wada daateen, alla qosle u baktiya. Markaase waxay dhaheen ugu dambeyn, waxay dhaheen, "Meesha aad joogto waa magaalada Muqdisho, Xamar la dhex taagan tahay." Suu yiri, "Oo Xamartaan imaaday soomahan oo hadda layga kaxeeyo doon iyo adduunyo iyo gawaari laygu kaxeeye." "Adeer, weli Muqdisho aad dhex joogtaa, bartamaheediyaa joogtaa, Maka Almukaramaad joogtaaye, isdeji." Ninkii meeshii baa qaaq caawa dadkuna waa wada suuxayaan.
Naxdin gabigiisii suuxa.
Waageega aad baad umahadsan tahay.
War maxay u lugooyeen?
Magaalada ora miyaa saa ku sameeyey ninka? Aad buu umahadsan yahay ayaan le.
Aad iyo aad.
Dhextaalka miyaan aadnaa?
Waynu aan nasanno, shaahaynan aan ugu sii kabkabanno.
Haa.